Ka mid a xayawaanka ugu cajiibsan ee dhanka safarka waa kalluunka loo yaqaano salmon. Kalluunkan ayaa waxaa soo wajaha duruufta ugu adaga ee noloshiisa, waxa uuna ka guul gaaraa inta badan duruufahaasi soo wajaha, iyaga oo markaasi ku safraya waadiyada ama webiyada. Nolosha kalluunka salmon waxa ay ka bilaabanaysaa marka hooyadood ay dhigto ugaxda biyaha soconaya, mana ilowdo hooyadooda inay dhigto ugaxda dhexdeeda kiisas markaasi ku jirta cuntadii ay cuni lahaayeen ilmaha yar ee markaasi dhasha, waxayna tahay cuntadii ugu horeysay oo ilmahaasi quutaan ilaa ay ka koraan, awoodna u yeeshaan inay iyaga cuntadooda raadsadaan. Sidaa daraaddeed, dhowr isbuuc kadib marka ay ugaxda ka soo baxaan, noloshooda sidaan ayay u sii wataan, waxayna ku koraan sanadka oo dhan biyaha socda. Kalluunka salmon waxa uu leeyahay qaabdhismeed aad u xoog badan, waxa uuna awood u leeyahay inuu ku noolaado biyaha macaan ama kuwa milixaysan. Balse waxaa jirta sir weyn oo ku qarsan safarka cajiibka oo uu galo kalluunkani salamoonka. Subaxyada xilliga guga, kalluunkani salmon waxa uu bilaabaa safar wadareed oo uu ku gelayo webiga uu markaasi uu ku nool yahay. Dhowr isbuuc kadibna waxa uu gaaraa goob waasac ah oo aad u qurxoon, halkaasoo ah Badweynta Hindiya. Marka uu badda gaaro, waxaa halkaasi ka bilaabmaya isbeddel weyn oo dhanka qaabdhismeedka kalluunkani oo dhanka isirka ah. Qaabdhismeedka jirkoodana waxa uu la qabsanayaa ku noolaanshaha biyaha midhixaysan. Markaasi kadibna waxay jarayaan masaafo aad u dheer sanadkaasi oo dhan. Safarkanna waxa uu soconayaa 4 sano. Kalluunkani waxa uu ka tegayaa xeebaha Ameerika, waxa uu sii marayaa Alaska oo ka tirsan Maraykanka, waxayna ku soo leexdaan xeebaha dalka Jabaan, iyaga oo markaasi sameeya qaab qariidadeed. Dhammaadka safarkani, kalluunka salmon waa uu weynaadaa, waxa uuna diyaar u yahay safarkii ugu adkaa uguna mashaqada badnaa, waana safarkii dib ugu laabashada hoygiisa asalka ama biyihii markii hore uu ku dhashay. Waa biyihii webiga oo sannado ka hor ay ku dhasheen kana yimaadeen markoodii hore ka hor inta aysan imaanin badda Indiya. Kalluunkan salmon ayaa waxa uu bilaabayaa dabaal oo uu u jihaysanayo si cagsi ah ama dhanka biyaha ka imaanaya. Uma aaba yeelaan wax walba oo ka hor istaagaya safarkooda, hore ayay u sii soconayaan. Haddii uu ka hor yimaado meel biyo dhac ahna ama meelaha loo yaqaano shallaalka, waxa uu isku dayayaa inuu sare u boodo oo uu biyahaasi ka gudbo, wax walboo ku qaadato. Kalluunkan salmon aad ayuu ugu adkaystaa go'aankiisa safarka uu ku hiigsanayo hoygiisa asalka, isaga oo markaasi uu jarayo masaafo gaaraysa 3200 kilomitir. Inta safarkani uu ku jiro, kalluunkani ma cuno wax cunto ah, waxa uuna kaydsadaa cuntadiisa iyo weliba tamartiisa oo markaasi uu ku socon lahaa intii uu badda ku sugnaa. Waxa uuna gaarayaa meeshii uu higsanayay isaga oo aan leexleexad lahayn, halkaasoo ah webigii uu ku dhashay, halkaasoo misena ugaxdiisii uu dhigayo. Intaasi kadibna yoolkiisa ayuu gaarayaa. Marka ay ugaxdaasi dhigaanna, hawshoodiina way guteen, waqti gaaban kadibna waa ay geeriyoodaan. Safarkan kalluunkan salmon waa mid ka mid ah muuqaalada ugu yaabka badan Ee waxyaabaha noola. Hase yeeshee, su-aasha ayaa waxa ay tahay: sidee ayay kumanaankani kalluunka salmon ay waddadooda dib ugu soo laabashada hoygoodii asalka ku yimaadeen iyaga oo aan ka lumaynin, kadib markii ay sannado badan ay ku soo noolaadaan biyaha badda? Waa inuu biyaha ka gartaa waddadiisa uu u mari lahaa dib ugu soo laabashadiisa, iyada oo ay halkaasi ka jiraan kumanaan waddo oo ku yaala badda baaxadda weyna. Waa inuu u dabaashaa si aan leexleexad lahayn, islamarkaana u doortaa si sax ah waddadii uu mari lahaa. Waa inuu go'aan sax ah qaataa, waana inuu u hoggaansamaa waddada saxda ah, isaga oo ka leexanaya waddooyinka kala baxbaxa ee ka hor imaanaya. Kalluunkan salmon waa ku najaxay hawshii uu ku dhaqaaqay, hawshaasoo u muuqatay mid aan suuragal ahayn. Haddaba sidee iyo sababtee? Marka ugu horaysa aan ka jawaabo su-aasha ah sidee. Waxaa caddaatay kadib markii la sameeyey baaritaano cilmiyeysan in kalluunkani salmon laga abuuray qaab nidaameed oo aad u wanaagsan si uu shaqadani uu u qabto. Waxaana daaha laga qaaday in kalluunkani salmon uu leeyahay xubin danabaysan oo markaasi tusta jihadii uu u dhaqaaqi lahaa. Sidaa daraaddeed waddadii uu mari lahaa ayuu xadidaa, isaga oo markaasi ku sugan badweynta Hindiya. Balse su-aasha ugu muhiimsan ee umuurtani qusaysa waxay tahay: sidee ayuu ku xadidaa dariiqii uu u mari lahaa biyihii uu ka dhashay islamarkaana uu ka yimi? Haddaba waxaa jira nidaam kale oo ka duwan nidaamkii hore oo aan soo sheegnay, waxaana daaha laga qaaday baaritaano markaasi in muddo ah socday in kalluunkani uu leeyahay qaab nidaam ureed oo aad u sarreeya oo ku rakiban kalluunka jirkiisa. Baaritaankan cilmiyeed waxa uu intaasi ku daray in goobtii uu markii hore uu ku dhashay kalluunkani salmon ay leedahay ur u gooni ah oo uu kaga sooco goobaha kale. Marnaba ma filanaynin inuu jiro ur u gooni ah oo uu leeyahay goobta uu markii hore uu ku dhashay kalluunkani salmon iyo weliba webi kasta. Hase yeeshee, xaqiiqda waxa ay tahay biyo kasta oo laga helo dhulka waxa uu leeyahay kiimiko u khaas ah oo uu ka samaysan yahay. Intaana waxaa sii dheer ah in biyo walba urtiisa uu ka duwan yahay midka kale. Dhacdooyinkan ugu cajiibsan oo naadirka ah oo ku saabsan kalluunkan salmon waxa ay tahay waxa ka dhacay beerta loo yaqaano Beeryer Kareega oo lagu xanaaneeyo kalluunka salmon ee waqooyiga Californiya. Waxaana beertani soo jiidatay dareenka waxyaabo aan marnaba la filanaynin oo ah socdaal aad khatar u ah oo aan la rumaysan karin marnaba. Bishii Sebteembar 1964-kii waxaa laga dhex helay kalluun yaryar kalluun weyn oo nooca salmon ah mid ka mid ah goobaha kalluunka lagu xanaaneeyo. Kalluunka dhanka gadaal ayuu waxaa lagu sameeyey calaamadaha khaaska u ah beerta Beeryer Kareega, waxaana caddaatay in kalluunkani salmon uu ku dhex koray kalluun kale oo yaryar, kadibna bad ayaa lagu dhex tuuray 2 sano ka hor. Haddaba sidee ayuu ugu soo laabtay kalluunkani salmon baddii baaxadda weyneed ee lagu dhex tuuray? Sidee ayaana ku suura gashay inuu dib ugu soo laabto beertani xiran ee lagu xanaaneeyo kalluunka? Haddaba arrintani cajiibka waxa daaha ka qaaday ayaa waxaa ah waa shabaqan birta ah ee jaban oo ahaa halkii laga saari jiray biyaha zaa'idka ah ee warta. Haddaba ma laga yaabaa in kalluunkani salmon uu wartani sida uu ku soo gaaray isaga oo markaasi soo jebiyey daboolka sanduuqani birta ka samaysan, sidaana uu ku soo galay wartani oo ahayd halkii uu markii hore uu ku dhashay? Tafsiir kale looma hayo arrintani oo aan midaan ka ahayn. Haddaba markii aan u fikirno si qoto dheer waxyaabaha uu samayn karo kalluunkani salmon, waddadii dheereed uu soo jeexay Oo minbad ilaa iyo wartani. Tafsiirkani waxa uu u muuqanayaa mid aan suuragal ahayn oo mustaxiil ah. Sidee ayuu u awooday kalluunkani Salmon inuu ku soo laabto halkii uu ku dhashay? Waa inuu halkani ka bilaabaa safar aad u dhib badan ama halka ay ku kulmaan webiga Prairie Creek iyo badda. Kadibna kalluunkani waxa uu jarayaa masaafo dhan 5 kilomitir oo cagsi ah. Kadibna halkaasi wuxuu la kulmayaa kalabayrkii ugu horreeyey. Dabadeedna waa inuu u jihaystaa dhanka waqooyi kadib markii uu qaato go'aan sax ah si uu u doorto kalabayrka saxda ah. Muddo kadibna waxa uu gaarayaa kalabeeryo kale oo ay adag tahay si uu u doorto kalabayrka saxda ah ee uu mari lahaa. Marinadii uu mari lahaa aad ayay isugu ekaadaan. Halkii uu ku dhashayna waa bartamaha labadan jiho ee kalabayrka leh. Isla markiiba maskaxda waxaa ku soo dhacaysa inuu kalluunkani uu doonayo inuu qaado jihada dhanka midigta, waayo biyaha beerta waxay ka imaanayaan dhanka midig, balse kalluunkani waxa uu doortay dhanka bidix. Waxa uuna bilaabay inuu u dhowaado bartii uu ku dhashay. Waxa uuna go'aansaday inuu beerta uga yimaado dhanka gadaala. Sababta uu u qaatay go'aankani lagu wareeray qaadashadiisa ayaa waxa ay tahay sir qarsoon. Waddadan hoosteeda ayaa waxaa mara tuubooyin waaweyn oo beerta kalluunka lagu xanaaneeyo looga soo saaro biyaha zaa'idka ah. Badanaana halkani waxaa soo mara biyo aad u yar, inta badanna ma gaaro webiga ee waxaa caba dhulka. Roobabkani sababtooda ayaa biyaha beertani waxa uu gaarayaa webiga. Markaa biyahani socodkoodu waa ku filan yahay kalluunkan Salmon si uu u soo dhex maquurto oo uu ku soo gaaro waddadiisa. Laga yaabee in kalluunkani ka soo baxo webiga oo uu u soo jihaysto dhanka tuubooyinka biyaha, isaga oo markaasi soo raacaya intii uu markaasi yaqiinay. Waa inuu soo dabaashaa oo uu soo dhex maquurtaa biyaha yar oo cabirkiisa hoose uu gaarayo 5 ilaa iyo 10 sentimitir. Kadibna waxa uu soo gaarayaa waddadii saxda ahayd oo ku hogaaminaysay yoolkiisa. Isaga oo ilaa iyo hadda soo maray najaaxan ayaa waxaa ka hor imaanaya mushkilado kale. Marinkan dhexdiisa ayaa waxaa lagu sameeyey shabaq aad u adag, hase yeeshee isma dhiibin. Si uu u guulgaaro, waxa uu sii dhex maquurtay tuubo ballaceedu uu gaarayo 15 sentimitir ilaa uu ka gaaro shabaq ka samaysan macdan, halkaasoo ah waddadii ugu dambaysay oo ah waddadii loo marayay beerta. Isku dayo badan ayuu sameeyey si uu uga takhaluso jidgooyadan, isaga oo ku garaacaya madaxiisa. Ugu dambayntiina, dhammaadka safarkani dhibkiisa aadka u baaxadda weyn oo caqliga ka weyn ayaa kalluunkani Salmon waxa uu yimid wartii beerta oo ah halkii uu ku dhashay 2 sano ka hor. Shaqaalihii beertan waxay xadidaad ku sameeyeen socodka kalluunkani, balse waxay isweydiiyeen su'aal ahayd: ma laga yaabaa inay jiraan in kalluun kale oo Salmon ah oo dib u soo laabtay? Laga yaabee inaan wax kale arkayno. Waxa ay fureen dabool ka samaysan loox oo ku daboolnaa mid ka mid ah marinadii meesha. Hoos ayayna eegeen, waxaana meesha lagu arkay kalluun Salmon oo halkaasi joogay. Dhammaantoodna waxa ay wateen calaamadda lagu yaqaano beerta lagu xanaaneeyo kalluunkana. Haddaba waxaa ku soo dhacay kalluunkan Salmon oo ahaa qisooyin cajiib ah, waxayna siinaysaa caddaymo ah abuurista awoodda Ilaahay. Haddaan in badan sii fikirnana wixii uu soo xaqiijiyey kalluunkani Salmon.
Ma aha wax cayaar ah ama fudud ama iska yimi, waa wax ku talagal ah oo horay loo sii qorsheeyey. Ugu horayntii, inuu jiro qaab nidaameed oo ka yeelaya ama amraya kalluunkani salmon inuu dib ugu soo laabto halkii uu ku dhashay 2 sano kadib. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mucjiso rabbaani ah. Midda labaad oo ah xadidaada kalluunkani jihadiisa saxda ah, taasoo ah nidaamka danabeyd, isaga oo markaasi ku sugan badweynta Hindiya. Tan saddexaad oo ah in kalluunkani uu leeyahay nidaam ureed oo khaas ah. Waxaan oo dhan maaha wax iska yimi sida ay aaminsan yihiin dadka qaar. Waxaan oo dhan waa wax ku tusinaya in kalluunkani salmon uu yahay mid ka mid ah noolaha Ilaahay abuuraya, nidaamkiisa wanaagsan oo u jihaynaya jihada uu ku socdo si sax ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray kalluunkani salmona. Waa Allihii abuuraya wax walba, waa Allihii farsameeyey wax walba, ahna Rabbiga maamula caalamkan aanu ku nool nahay. Sidaa daraaddeedna awoodda Ilaahay waa inaan uga cibro qaadanaa waxyaabahan oo dhan oo ku tusinaya mucjisada rabbaaniga ah, islamar ahaantana ku shaqada leh abuurasa Ilaahaya oo aanu jirin mid ka saraysa.